Waxaa maantay nabadda iyo sidoo kale degenaansho la sheegaya inaysan caga buuran ku taagnayn laga dareemayaa xaaladda deegaanadii dagaalka ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Muddo 4 maalin ah ayuu socday dagaalka, waxaana laamaha amniga dowlad deegaanku ay sheegeen inay soo afjareen weerarkii kaga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay markaasi dileen in ka badan 100 xubnood, waa sida ay sheegteen. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay dhulka dowlad deegaanka, aynan markaasi ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga, ha yeeshee la sheegay inay weli ku sugan yihiin meelo ka mid ah deegaanka. Dagaalka muddada 4ta maalin ah dhex maray ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ah, walow khasaaraha rasmiga ee shacabka aysan ka hadlin madaxda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in weerarku ay markaasi ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen ciidamo tiro badan oo Liyu Booliis ah, sidoo kalena deegaano badan ay ku markaasi kula wareegeen. Si kastaba, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweyne Muuse mairaahde Mustafa Cagjar ayaa ciidamo fara badan oo Liyu Booliis ah kusoo daadgureeyay deegaanada lagu dagaalamay, kuwaasi oo markaasi iska difaacaya weerarka kaga yimid dhinaca markaasi ururka Al-Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay markaasi dabcan iyaguna ka hadleen weerarkaasi oo ay markaasi faahfaahin badan ka bixiyeen, iyadoona markaasi maanta la arkayay sawiro muujinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ciidamada markaasi kasoo noqday furnimada dagaalka oo madaxweynuhu u mahadnaqayo, sidoo kalena madaxa uu u salaaxayo, weliba uu usii sagootinayo meeshii markaasi awal ay fariisimo u ahayd ama markaasi ay deganaayeen ciidamada ka hor intaysan duulaanka kala kulmin kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay ka hadleen dagaalkii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee Liyu Booliiska, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka socday deegaanka Haluul ee hoostaga degmada Hargele. Warar markaasi ay soo saartay xukuumadda dowlad deegaanka ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday Hargele, islamarkaana khasaare xoogan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Siday sheegayaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadooda dowladda ay markaasi dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ah, kadibna howlgal markaasi socday 4 cisho muddo ku dhow gudaha gobolkaasi. Arrinkan ayaa timid kadib markii Al-Shabaab ay Arbacadii sheegteen in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolka ee loo yaqaano Liyu Booliiska, kadib weerar naadir ah oo ay ka dhacay xadka markaasi dheer ee Itoobiya Soomaaliya la leedahay. Dagaalamayaasha ayaa markaasi in ka badan 100 kilomitir gudaha u galay dowlad deegaanka, iyagoo markaasi kasoo tallaabay xadka Soomaaliya ay markaasi Itoobiya la wadaagtay. Goobjoogayaal ayaa markaasi horey u sheegay inay arkayeen xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo wata gaadiid dhowr ah oo u gudbaya dhulka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu markaasi dhacay dagaal xoogan. Waa markii ugu horreysay oo markaasi dabcan lala xiriiray laamaha amniga ee dowlad deegaanka, ayna markaasi sheegeen in xogaga taabacsan Al-Shabaab ah lagu hareeyay haaga arahda aagga Haluul ee degmada Hargele, gaar ahaan Gooldheer, kadib markii ay kasoo gudbeen tuulada Aato ee xadka Soomaaliya ay markaasi Itoobiya la wadaagto. Maleeshiyaadka gudaha u galay dowlad deegaanka ayaana ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in hadda markaasi ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Booliiska ka fuliyeen tuulo la yiraahdo Hiilmadow oo ka tirsan degmada Ceelkaari, halkaasi oo Liyu Booliiska ay kasoo saareen god dheer oo ku aasnaa noocyo kala duwan oo huba, sidoo kalena ay soo qabteen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Markaasi marka waxay u muuqataa in ay markaasi soo galootikooda la xiriira dhacdadaasi ay Liyu Booliiska kula kaceen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka Al-Shabaab ah ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa cambaareeyay mas-uuliyiin iyo sidoo kale ururada xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga iraahda Xorriyadda iyo Sinaanta. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay muhiimad gaar ah siinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo furo wadooyinka muhiimka u ah gargaarka iyo isku socodka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan lagu eedeeyaa amni darrada Soomaaliya. Dhanka kale, bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in ururka Al-Shabaab ah ay doonayaan inay weeraro la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan.
Ayna la damacsan yihiin Itoobiya, balse laamaha amniga ay markaasi fashaliyaan. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirta muddo 30 sano ah markii Midowda Afrika uu go'aansaday inuu ciidamo loogu magac daray AMISOM u diro Soomaaliyana waxay ahayd sanadkii 2007-dii. Dalka Itoobiyana wuxuu ka mid yahay dalalka ay markaasi ciidamadiisa joogaan dalka Soomaaliya ama ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, laakiin hadda loogu magacaabay ATMIS, la doonayana in markaasi Soomaaliya iskaga baxaan sida qorshuhu uu ahaa sanada 2024-ta, si ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan ama markaasi ay mas-uul uga noqdaan guud ahaan amniga dalkeena Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaali State ayaa markaasi gacanta kusoo dhigay, sida la sheegay, maxaabiistii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay qaadeen ama ku qaadeen kooxda markaasi Al-Shabaab deegaanada xuduudda iyo qaar ka mid ah gobolka Afdheer, sida ay muujinayaan muuqaalo la baahiyey. Maxaabiista la qabtay waxaa ku jira ajaaniib u dhalatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan kuwo u dhashay qowmiyadaha markaasi Itoobiya. Arrinta ah in la qabtay qowmiyado markaasi aan Soomaali ahayn ama maxaabiis aan Soomaali ahayn, balse taa beddelkeed u dhashay qowmiyadaha Itoobiya, ayaa muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay halista dabcan dadka ama markaasi kooxda abaabulka soo qaaday, taasi oo ka duwan filashadii horey loo haystay ama tii hore ee markaasi la filanayay, wixii markaasi dadku filashadooda ay muujinaysay. Ilowaraadyo wargala ayaa markaasi xaqiijinaya inay jiraan ajaaniib u dhashay wadamo ka durugsan qaaradda Afrika oo dagaaladan qayb ka ahaa, waxaana weli socda howlgallada markaasi wejigiisii labaad, xilli ay jiraan goobo kale oo markaasi dabcan kooxda Al-Shabaab la sheegaya in ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, rajo markaasi mug leh ayaa laga qabaa in dagaalkan lasoo afjaro oo dhammaantiis markaasi lasoo gabagabeeyo, iyadoo ay xusin mudan tahay in muddo 3 ilaa iyo 4 cishaa uu markaasi socdo. Dhanka kale, waxaa jirta in la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya in markaasi ay booqdeen halkii uu dagaalkan kasoo unkamay ama uu kasoo bilowday, oo ah gobolka Bakool, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayuu markaas dagaalkan markiisii ugu horreeyey kasoo bilowday, waxayna markaasi xildhibaanadaasi ka hadleen waxa ay halkaasi kusoo arkeen ama waxay markaasi indhahooda kasoo qaadeen. Waxaa jirtay in dhanka kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu isna dhankiisa fariin soo qoray, taasi oo ku aadaneyd sida waxyaabahan looga hortegi karo iyo weliba halista ay muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay ka gudbaan xadka ay Soomaaliya la leedahay Itoobiya. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meelaha u qorsheysan inuu booqdo ay ka mid tahay dalka Itoobiya, inkastoo halkaasi dabcan aanan laga casuumin ama martiqaadkii uu ka filanayay aanan looga soo dirin ilaa iyo hadda, laakiin dalalka qorsheysan inuu booqdo ayay ka mid tahay. Waxaana xusid mudan in Itoobiya ay xuduudda ugu dheer ee Soomaaliya la leedahay ama Soomaaliya xuduudda ugu dheer waddanka ay la leedahay uu yahay Itoobiya, taasi oo markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhankiisa laga sugayo inuu jawaab kasoo bixiyo dabcan abaabulka ama weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku galeen dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya markaasi ka tirsan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.